Yaa salaam! Kubadda halkan waa lagu mooleystaa, jilib ayaa lagu saaranayaa, haddaad doonto cirib, garab iyo madax. Laakiin galabta waa kulan kale oo adag. Bartanka garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaan idinkala soo hadlayaa oo xamaasadiisa gaara maanta xambaarsan. Koonfur Galbeed oo taageerayaal qaarkood ay ku yimaadeen diyaarad iyo sidoo kale gaadiid ayaa iyagu garoonka ku sugan. Taageerayaal kale oo gobolka Banaadir oo degmooyinka gobolka iyo meelo ku dhow dhow uga yimid in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan taageernimada ayaa galabta halka kan ku ballansan. Ciyaartu markay adag tahay waxaa laga dareemayaa hadba sida ay taageerayaasha ugu falcelinayaan mikrofoonka Dalsan oo aan la dhex raacnay. Qaar baa odhanaya waynu badin doonnaa oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Sidoo kalena gobolka Banaadir taageerayaashooda waxay sheegeen in ay iskuubaan laacibiinta ay wataan. Galabta laacibiin cajiiba ayaa halkan ku dheeli doona. Garoonka kubadda waa uun inay fooro baxdaa, inay fooro gacan noqotaa, inay koorno noqotaa, inay balisiyoon noqotaa, in ay rigooro iman karto, in jafli, in ciyaaryahan xariifoo labaale la heli karo iyo in sidoo kale la heli karo mid kale oo madaxa teesta kubadda ku bixin karo. Waa ciyaarta la filayo in ay ka qabsoonto gudaha garoonka Stadium Muqdisho oo dhex mari doonto dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Xamaasadaasi ayaa galabta halka kan ay ku dhex mari doontaa haddii Allah awooddala u oggolaado. Ciyaartan ayaa hore dib u dhacday, balse galabta ay noqonaysaa in labada dhinac ay ciyaar xiise badan ee dhex marto, si markaa taageerayaasha ay halkan sacabka iyo sawaxanka ay markaasi ugu wadaan. Albiitaraha ayaa markaasi wadi doona ciyaarta oo la socon doona hadba haddii ay jiraan khaladaad dhici kara oo firimbiga u haystaa. Laba calan wada ayaa iyaguna dhinac socon doona haddii hobseed ama khalad ciyaaryahan markaasi lagu galo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa hadba xamaasadda iyo xiisaha ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka qabsoomaysa garoonka caalamiga ah ee markaasi Stadium Muqdisho oo dib loo dhisay, dib loo qurxiyey, loo ballaariyey, islamarkaana indhaha dunida soo jiidanaya. Xasan Salaad Xasanlak, raadi ay telefishinka Dalsan, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.